Ardayda fasalka labaad, dhammaantiin waan idin salaamay. Waa casharkeennii saddexaad, chapterkii afraad ayaynu maanta qaadanaa, maanta oo Sabti ah. Dhegaysi wanaagsan. Casharka ardayaan maanta qaadan doono waxaa la yidhahdaa physical features, muuqaalada dabeeciga ah, physical features. Casharka maanta ardayda fasalka labaad ee aan maanta qaadan doono waa maxay? Waa physical features. Physical features. Physical featuresku, arday, haddaa isweydiisaa waa maxay physical features, waa muuqaalada Ilaahay siduu ku abuuray ee dabeeciga weeye. Waxaa ka mid ah physical featureska buuraha aynu arkayno, arday, buuraha waaweyn aynu arkayno ayaa ka mid ah physical featureska. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhirta aynu arkayno ayaa ka mid ah, arday, physical featureska. Sidoo kale dooxyadan ama webiyadan biyuhu marayaan ayaa, arday, ka mid ah physical featureska. Muuqaalada Ilaahay sameeyey ayaa loo yaqaanaa physical features. Arday, dhismayaashan guryahan aad arkaysaan maxaa loo yaqaanaa? Iyaga dad baa sameeyey. Mar haddaynu nidhi buuraha iyo webiyada iyo dooxyada iyo dhirtu waa physical features, guryuhu maxay noqonayaan? Waa human features, waa wax ibni aadamku sameeyey, waa muuqaalo ibni aadamku abuuray. Warshadaha, guryaha, wadooyinka, baabuurta, waxaasoo dhan waa human features. Physical featureskuna waa buuraha, dhirta, webiyada. Waayo imika aynu aragno physical featureska waa maxay. Physical features: mountains, buuraha; hills, taagaga; valleys, dooxyada; rivers, webiyada; forests, kaymaha; plains, bannaanada; and the coasts, iyo xeebaha, are called, intaasaa loo yaqaanaa, intaa iyo in ka badanba, laakiin intaa imika laynoo sheegay, intan aynu sheegnay ayaa loo yaqaanaa maxay? Physical features. Physical features in yar mountains aan ku celina mar labaad. Physical features, muuqaalada dabeeciga: mountains, buuraha; hills, taagaga; valleys, dooxyada; rivers, iyo webiyada; forests, kaymaha; plains, iyo bannaanada; and coasts, iyo xeebaha, are called, iyaga ayaa loo yaqaanaa physical features. Mountainsku waa maxay, arday? Haddii aan doonayno inaan mountainska macluumaad aynu ka ogaano, aynu wax ka baranno, the highest mountain, buurta ugu dheer, the highest mountain in our country, buurta ugu dheer dalkeenna, is called, waxaa loo yaqaanaa Mount Surad. Buurta loo yaqaano Surad ayaa dalkeenna ugu dheer Somaliland. The highest mountain in our country, dalkeenna buurta ugu dheer, is called, waxaa loo yaqaana, arday, Mount Surad, buurta loo yaqaano Surad. Mountain haddii S-tan ka reebno waa buur. Mount waxaa loo soo gaabiyadana maxay? Buur. Surad ayaa loo yaqaanaa figta ugu dheer ama buurta ugu dheer dalkeenna. The highest mountain in our country is called, waxaa loo yaqaanaa, arday, Mount Surad. Waay adigu arday yahow galaaska labaad, do you know, miyaad garanaysaa, the name is, magacyada, of any other mountains, buuro kale magacyadooda miyaad garanaysaa, arday yahow? Do you know, miyaad garanaysaa, the names of any other mountains, magacyada buuro kale miyaad garanaysaa, arday yahow? Do you know, miyaad garanaysaa? Su-aasha adigaa lagu weydiiyey. Haddii aad garanaysaa, yes tahay, waxaad sheegtaa bar ka mida buurahaas oo ku qor buuggaaga. Sheeg, do you know the names of any other mountains? Miyaad garanaysaa bar ka mida buuraha kale magacyadooda miyaad garanaysaa? Waaye we can find many small streams, waxaynu ka heli karnaa iliilada yaryar, in the mountains, ama ilo biyo ayaynu ka heli karnaa buuraha dhexdooda. We can find, waxaynu ka heli karnaa, many small streams in the mountains, waxaynu ka heli karnaa iliilado badan ama ilo badan oo biyo ka soo baxaan ayaa buuraha ku dhex yaala, buuraha dalkeena ku yaala, sida buuraha Sanaag ku yaalo kale ayaa waxaa laga helaa ilo fara badan oo biyo ka soo baxaan oo soconaya, sida isha loo yaqaana biyo kulayliya ee Berbera ku taalla. We can find, waxaynu heli karnaa ama aynu arki karnaa, many small streams, iliilado fara badan, in the mountains ayaa laga heli karaa oo ka soo dhex baxaya maxay? Buuraha, sida loo yaqaano meesha Berbera ku taalla ee biyo kulayliya loo yaqaano. Biyahaas waxay ka soo baxayaan buuraha dhexdooda ayay ka soo baxayaan, ardaya. Some mountains, bar ka mida buuraha, Have trees growing, ayaa waxay leeyihiin dhir. Have trees, waxay leeyihiin dhir, growing, ka soo baxaysa, on them, xaggooda sare ka soo baxaysa. Some mountains, bar ka mida buuraha ayaa, have trees, waxay leeyihiin dhir, growing, ka soo baxaysa, on them, iyaga dhakadooda ka soo baxaysa. Waayahay, low or short mountains, buuraha gaagaaban. Low, buuraha gaaban, or short, buuraha ama gaaban, mountains, buuraha gaagaaban ee dherarkoodu gaaban yahay, are called, waxaa loo yaqaana, ardayahay, hills, taagaga yaryar. Buuraha taagaga yaryar ee buuraha aadka u yaryar ayaa loo yaqaanaa hills. Low or short mountains, buuraha gaagaaban, are called hills. Haddii ardaya hadhow adiga su'aal lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo "Waa maxay hills?" waxaad leedahay intanaad ku qeexaysaa intan. Haddii lagu yidhahdo "What's hills?" Waa maxay taagag? Taagag waa maxay? Waxaad leedahay low or short mountains, waa buuraha aadka u gaagaaban ayaa loo yaqaanaa hills. Mountains, the highest mountains, in macluumaad arday uga helo buuraha figta ugu dheer, buurta ugu dheer dalkeenna waxaa loo yaqaanaa Surad ayaa loo yaqaanaa Surad. The highest mountain in our country called Mount Surad. Buurta loo yaqaano Surad ayaa dalkeena ugu dheer. Haddaba adigana su'aal baa lagu weydiinaya, ardaya: how do you know, miyaad garanaysaa, the names, magacyada, of any other mountains, buuro kale magacyadooda miyaad garanaysaa? Haddii aad yes tiraahdid, waa inaad sheegtaa, tirisa magacyadooda buurahaas. Waayo, we can find, buuraha aad dalkeena ku yaalla qaar fara badan ayaa waxaa laga helaa ilalo fara badan ama ilo badan oo ay biyo ka soo baxaan ayaa laga helaa. We can find many small streams, ilo fara badan oo biyo durdura ayaa laga dhex helaa buuraha dalkeena ku yaalla. Some mountains, bar ka mida buuraha dalkeena ku yaalla, have trees, waxay leeyihiin dhir, growing on them, ka soo baxday iyaga dhakadooda ayay leeyihiin. Low or short mountains, low or short mountains, buuraha aadka u gaagaaban. Low or short mountainska waxaa loo yaqaanaa are called hills, waxaa loo yaqaanaa taagag, are called hills. Waayo, aynu casharkaa maanta, arday, ayaan qaadanay, aynu su'aalaha akhrino. Su'aalaha saddex su'aalood ayaynu iska weydiin doonaa casharkaa maanta aynu qaadanay. What is the physical features? Maxay yihiin muuqaalada dabeeciga ah Ilaahay aanay ibni aadamku shaqo ku lahayn ee Ilaahay abuuray? What is the physical features? Su'aashaadaa lagu weydiiyey, waxaad tirinaysaa intii aynu aan sheegnay maka ayaad casharkeennii aynu kor kusoo sheegnay ayaad ka sheegaysaa. What is the physical features? Maxay yihiin muuqaalada dabeecigii? The highest mountain in our country, buurta ugu dheer dalkeenna waxaa loo yaqaanaa, adigaa sheegaya, dash dash. Waaye, su-aasha saddexaad een arday aan idin weydiinayo waxa weeye: where we can find many small streams, xagee baynu ilaha ka helaa durdurka? Xagee laga helaa ayaad sheegaysaa. Meesha laga helo ilaha durdurka ayaad sheegaysaa. Where we can find, xagee baynu ka heli karnaa, many small streams, goobta aynu sheegnay nidhi waa laga heli karaa ayaad sheegaysaa. Mar labaad ayaynu isku dayi doonaa, arday, inaan idinku celiyo saad aad casharka aad u fahantaan. Waa yahay, physical features waa maxay? Muuqaalada dabeeciga ah. Physical features, muuqaalada dabeeciga waa maxay? Muuqaalada halkan sawirka ka muuqanaya, si aad u fahantid physical featureska, hadhowna waynu arki doonaa. Buuraha aad arkayso waaweyn, dhirta aad arkayso, webigan aad arkayso, intaa iyo in kale lagu daray ayaa waxaa loo yaqaanaa physical features. Oo muuqaalo kale ayaa jira oo iyaga loo yaqaano human features. Waa sida guryaha aad arkaysaan, iyaga waxaa loo yaqaana, arday, human features. Kelmadda humanna waa maxay? Waxa ibni aadamku sameeyey ayaa loo yaqaanaa human features. Wadooyinka, guryaha, intaasaa loo yaqaanaa ibni aadamku sameeyey in human features. Waaye, haddaba physical featureska muuqaal baynu ku sheegnay marka hore, iminkana ereyaynu ku sheegaynaa. Waa mountains, buuraha, hills, taagaga, valleys, dooxyada, rivers, webiyada, forests, kaymaha, plains, banaanada, and the coasts, iyo xeebaha, are called, ayaa loo yaqaanaa physical features. Waayo, mountains, buuraha, sen macluumaad uga helo, figta ugu dheer, the highest mountain ama buurta ugu dheer, in our country, dalkeenna, is called, waxaa loo yaqaanaa Mount Surad. Do you know, ardayahow class two-ga ahi, miyaad garanaysaa, the names, magacyada, of any other mountains, buuro kaloo dalkeena ku yaalla magacyadooda miyaad garanaysaa? Haddii aad garanaysid, ka sheeg bar ka mid ah, sheeg magacyadooda.
We can find, buurahan aynu soo sheegnay dhexdooda ee dalkeena ku yaalla, we can find, waxaynu ka heli karnaa, many small streams, ilo badan oo biyo ka soo baxaan oo durdura ayaa laga heli karaa buuraha dalkeena ku yaalla. Some mountains, bar ka mid a buuraha dalkeena ku yaalla, have trees, waxay leeyihiin dhir, growing on them, iyaga ka soo baxaysa korkooda, sida buuraha Sheekh oo kale. Waad garanaysaa inay muuqaalkoodu ay yihiin cagaar, sababtuna waxa weeye dhir ayaa korkooda ka soo baxda. Tusaale ahaan kuwaasaa tusaale u ah. Low or short mountains, buuraha gaagaaban. Low or short mountains, buuraha gaagaaban, are called, waxaa loo yaqaanaa, hills, taagag. Hills, taagag ayaa loo yaqaanaa. Waaye exercise, su-aali baynu mar labaad ku celinaynaa. Su-aasha koowaad, saddex su-aalood. Su-aasha koowaad ee ardayda weydiinaya waa maxay? Physical featuresken markii dhaweyd ka hadlayna, what is the physical features? Muxuu yahay muuqaalada dabiiciga? Waa maxay? Tiri, waa kuwaas iyo kuwaas dheh. Su-aasha labaad oo ardayga ha ku weydiinaya waa maxay? The highest mountain, buurta ugu dheer, in our country, called, waxaa loo yaqaanaa dash dash dash, waxaa la idhahdaa, adigaa sheegaya imaka. Su-aasha saddexaad ee aan idin weydiinaya ardayahay waa maxay? Where we can find, xageebee laga helaa, many small streams, ilaha badan ee durdurada ka soo baxa buuraha dhexdooda xageebaa laga helaa?